Inay miisaaniyaddaani ahayd miisaaniyadihii laga shaqaynayay kuwii wakhtiga ugu badan la geliyey. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka, ee aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo, oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay'adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan aan ka xuso baarlamaanka hortooda, kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025, oo dowladda operation-keeda iyo cost-igeeda uu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.